Madaxweynuhu labadii jeere horeba saraakiisha way isqabsadeen. Saraakiisha waxay waxaanu gelinaa Garoowe, no buu yidhi.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirkii amni ee maalinimadkii shalay waxaa lagu soo afmeeray magaalada Baydhabo.
Shirka ka dhammaaday shalayta Baydhaba ay maamulka isku yimaadeen Muqdisho iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Anigu in badan baan sheego, idii warramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerka Garoowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay naga nagula dagaalamo. Argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer Dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhahaan Shabaab baanu qabano oo laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka ku soo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada ilaa Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo. Waxaanu sheegaynaa Xaaf hubkaa shalaysa seexday aduun baa lagula dagaalamaya, annagu waa iska celin karnaa.
Kale Injineer Faysal Cali Waraabe kulan warbaahineedkiisana uu ku qabtay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa ku soo qaaday halka milyan ee dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay inay kaga qayb galayso samata bixinta dadkii saamaynta ku keeneen duufaanadu ee ka mid ah deegaanada Somaliland.
Waxaan kaloo jeclaa inaan ka helo milyan dollar, halka milyan ee dollar. Horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiye Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. Abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa, magacaas iyagaa lasoo mariyaa, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin waxayna tusaysaa cadaawadda reerkaasi ay dadka u qabaan. Milyankii waxay ka sameynayeen. Waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigaysa wax jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland.
Hogaamiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in marka ay dhammaato 6da ugu horreysa ee bisha Shuwaal ay geli doonaan isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah habdoorka iyo labeynta bulshada Somaliland khilaafka u dhexeeya labada bulsho ee ku wada dhaqan deegaanka Ceel Afweyn ee dirirtoodu maalmihii laga soo gudbay si weyn usoo noqnoqonaysay.
Madaxweynuhu qorsheeyey in arrinta Ceel Afweyn haddii Ilaahay yidhaaho la geli doono marka 6da maalmood ee Shiwaal ee la soomaa, marka la ciido ka dambaysa, in arrintaas si mugle loo geli doono haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaana geli doonaa dad reer Somaliland oo isku dhafan oo loo dhan yahay oo ka kooban ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. Daahir Riyaale waa joogaa, Xasan Ciise Jaamac waa joogaa, Cabdiraxmaan waa Cali waa joogaa, Cali Khaliif Dhegaweyne, aniga insha Allahu tacaala, iyo culamadiin dadkii fiqiga yaqaanay sida dhibaatooyinka marka dhacaan, sida Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar insha Allahu tacaala. Waxaa lagu geliyaa dad miisaan leh ee geli doon reer Somaliland oon cidna u exanayn guntana arag. Waxaan oo marka hore baari doonaa maxaa keenaya dagaalka.
Hogaamiyaha ayaa dhanka kale warfidyenadu wax ka weydiiyeen Somaliland dhankeeda xilligan ka go'an tahay in waanwaan lagu dhammeeyo diriirta ka dhacday deegaanka Tukaraqa.
Lala hadlee meesha ninka qabiil buu yidhi, yaa tolaaya yaa ree hebela buu yidhi. Ilaa Wardhee baa laga soo yaacay, ilaa Kismaayaa laga soo baxay.
Waa qabiil, dagaal qabiil. Qabiilna dowladu meel la hadli karaya waa qabiil. Isaga wuu hadda gacanta waxba ugu jiraan, bas wuxuu kiciyey dagaal qabiil buu kiciyey. Laakiin dadaalkaas waa jira, laakiin Ethiopia weli waxa kumaan maqal. Laakiin inagu arrintii waxa weeye dee Farmaajo weeye, maamulka Farmaajo soo may odhan maamulkan dee ay samaysteen Garowe iyo Boosaaso, may odhan waxaan hoos nimaadnaa dowladda Farmaajo, daa ha xakameeyo isagana wadahadaladii Soomaaliya ka jeclay inaan soo wada celino haddii la yidhaaho marka tanaga dhamaato. Laakiin waxa weeye meeshii waxaan jirin nidaam baan jirin. Baabuurkii hadda islaanta gabadha qaadka qaaday laga keenayo muxuu ahaaye taangiga reerihii baa laga reerihi hubka qaateen, reer iska haysteen. Way markay nala ceelafeen ciidamada ay isku qabseen labada beelood isdilaya, dagaalka soo gala reerkaa usoo gacan raagaysa maganaysaa Dhulbahantaana reer magan idiin noqon kara maaha. Deyr sarkaalkii Deyr, korneelkii reer Hargeysa ee ahaa taliya ku-xigeenka daraawiishta maamulkaasi darxumada haystad ka sheekeyn waa arkisa. Deyr baa hayn kari weydeene, Dhulbahanta dhan baa hayn karta. Ha iska daadin caanaha, ha iska daadin.
Gunaanadkii waxa uu hambalya u diray cid kastoo jeclay in nabad lagu soo afmeero dagaalada.
Joojin sameeyey. Waxaan tantaniyayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadku waa kaa nabadda ka shaqaynaya ee yidhi Soomaali meel ay joogto garaad baan ahay. Nin macawis cun intuu hagaa camaamad yar saartay, marmarkii islaanta maradii islaan xaaskii soo qaatay yidhi waxaan caaqiliyo iyo suldaan. Waxa laga garanaya camalkiisa laga garanaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.